Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalim. Amaa bacdu, maantana waxaan bilaabeynaa qeybta labaad ee imtixaanaadka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cilmigeena iyo inuu no cilmi naafica Ilaahay inuu nooga dhigo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalim wuxuu Ilaahay ka baryay cilmi naafica. Aayadda Qur-aankana waa taqaanin: "Waqul rabbi zidni cilman." Insha Allah anigoo cilmi siyaadsanayno maanta aan isla fiirinay qeybta labaad imtixaanka ee maamul goboleedka Jubbaland ee 2021 iyo 2022-dii, 2021, 2022-dii. Isla fiirina jawaabaha. Si arkaysan waa midaan farta gaduudan. Insha Allah imtixaanku wuu yaro badan yahay, isla fiirino kuu yaro weyneeyo. Su-aasha koowaad aan ku bilaawno: waa maxay nooca tamarta oo ay adeegsadaan doomaha aan shiraaca lahayn iyo maraakiibta? Doomaha aan shiraaca lahayn iyo maraakiibtu tamarta adeegsadaan maxay tahay? Ba waxaa la dhahay tamarta qoraxda, ta waxaa la dhahay tamarta dabeesha, ja waxaa la dhahay tamarta biyaha, xaan waxaa la dhahay tamarta shidaalka. Waxaa aragtaan in doomaha ay ku shaqeeyaan matooro, matooradaasna waxay ku shaqeeyaan shidaal, tamarta shidaalka weeye. Su-aasha labaad: sidee loo dheleedaa ama loo tirtiraa qoraal adigoo isticmaalaya furaha xarfaha ama keyboardka adigoo isticmaalaya? Control plus B, Control C, Control D iyo Control V. Waxaa leedahay Control D. Su-aasha saddexaad: kombyuutarka qiimihiisa caadiga ah. Kombyuutarka qiimihiisa caadi ahaan waxaa loo kala saaraa laba qeybood, naqaanaa soma? Hardware iyo software. Waa farta guduudan, midaas ayaa saxsan. Aan sii wadno. Sidee looga dhigaa farta mid bold ah adigoo isticmaalayo furayaasha xarfaha ama keyboardka? Farta see loo weyneeya, burbur looga dhigaa? Control plus B, Control plus B, Control iyo B a isla qabanaysaa, macnaha furaha keyboardka, saas ayay kugu soo baxaysaa. Su-aasha kale: sidee loo doortaa qoraal adigoo isticmaalaya furaha? Macnaha furahana isticmaalaysaa. Furaha waxaa laga wadaa keyboardka, meesha wax lagu qoro, typeka. Marka si ogsannahay, waxaa dooranaynaa B oo ah Control A. Control A waa selection, waa isla dooranaysaa. Marka control waa farta guduudka, selection ama highlight. Su-aasha lixaad: markaad samaysid dukumenti cusub, waxaa u baahan doontaa in aad dash dash lagu dhahay: keediso, tuurto, tirtirto, ka baxdo. Inaad keedsato dukumentiga aad qorto, inaad keedsataa. Okay, sheeg nooca loo dhaliyo tamarta biyaha. Sheeg nooca laga dhaliyo tamarta biyaha. Tamarta biyaha waxaa laga dhigaa tamar. Marka tamartaas biyaha laga dhaliyo nooceeda ayaa lagu weydiiyey. Insha Allah jawaabta waa kanaa: dhismo biyo xireen ayaa looga dhalaa. Waa in biyo xireen la suubiyaa si tamarta loo dhaliyo. Waa bilaawga aa kusoo qaadateen, dhismo biyo xireena la suubinayaa. Biyahaas waxaa loo suubinaya wada yar ay biyaha si xawaare leh ku maraan, tarbiino ama tubooyin ama muraaxado wareegsado. Kadib hooshidaas ayay ku soconaysaa. Lidka viruska waxaa ka mid ah leeyahay McAfee, Avast, Symantec. Dhammaan waa dhammaan, waa ka wada mid. Sheeg isha tamarta ugu weyn dunida: dayaxa, qoraxda, korontada iyo danabka. Qoraxda waa qoraxda, dunida wax ka weyn ma jiro, waa isha ugu weyn. Sidee ayuu viruska ugu gudbi karaa kombyuutarkaaga? Hawada kusoo geli karaa, internetka kusoo geli karaa, kombyuutarka oo la geliyo aalad virus qabta iyo flashka. Intaan markaa isla fiirino, horta hawada iska daa, hawo viruska macnaa kombyuutarka ma soo gelayo. Internetka ha sax wuu kusoo geli karaa. Kombyuutarka oo la geliya aalad virus qabta sida memory iyo flash wixii lamid ah, sax way kusoo gelaysaa. Marka laba jawaabood ayaa ugu saddexdan sax waa. Internetka waa sax. Marka website booqanayso meelaha qaarkood virus wuu kugu soo raaci karaa, laakiin ma badno. Computerka oo la geliya aalad virus qabta, sax, iyada waa xaqiiq. Flashka.
Laakiin inta badan computerka custom virus looma geliyo, laakiin flash intaad gelisid ayaad markaa cashar ka koobiyeysanaysaa ama cashar lagu koobiyeynaya ama wixii lamid ah. Marka flashka ayaan leenahay jawaabta saxda ah. Sidoo computerkaada virus uu gudbi karaa flashka ama aalad computerka oo la geliya aalad virus qabta ama flashka. Hadda marka imtixaanka sidaan oo kale waxaad dooranaysaa flashka. Su-aasha kale xigto: maxaa ay kaa caawineysaa keedinta documentiga? In documentiga aad hore usoo qaadan su-aashii hore aan kusoo dhignay isla cashirkan, inaad keedsato, inaad tirtirto iyo waxaas ahayd sooma su-aasha jawaabteeda. Marka inaad keedsato maxay kaa caawineysaa keedinta documentiga? Inaad documentiga save garaysato maxay kaa caawineysaa? In documentigaaga baabi'in, in documentigaaga baaba'o iyo in documentigu lumo. Marka documentigaaga intuu lumi lahaa waxaa ku dhaanto inaad marka documentigaaga xafidatid. Jawaabta waa kanaa. Marka jawaabtaan isla fiirsano, xeer ansaxaya raalli ahaada. Su-aasha waxaa waaye: maxay kaa caawineysaa keedinta documentigaaga? In documentigaagu baabi'in. Hadduu baaba'o bis waay, documentiga inuu baabaa lama doonayo. Marka sidaas daraadeed ayay kaa caawinaysaa documentiga markasta in la heli karo. In documentigaaga baaba'o qalad waay, in documentigaaga lumo qalad waay, in documentigaaga tirmo ama delete la dhaho ama si qaldan ku baxo. Okay, su-aasha kale: ereyga afgarashada laga dhigayo si loo ilaaliyo xogta waa inuusan ka yaraan 8 xaraf. Sax, saddex xaraf, shan xaraf, lix xaraf, sideed xaraf waa. Markaad dhigaysid tusaale ahaan waxaad leedahay magacyo aan la qiyaasi karin iska qoranaysaa. Xarafka ugu horey capital ka dhig ama xaraf weyn ka dhig, libaax. Okay, lambarkaaga ku darso oo kale, waxaa rabta ku dar, 615471800 oo kale. Kadibna calaamadii waxaa raacsanaysaa sidaan oo kale iyo calaamad hash. Waxaa rabtid raacsa, ayo calaamad, dollar sign, kan calaamada kasta ayaa raacsan kartaa. Marka passwordkan lama qiyaasi karo, wuxuu ka kooban yahay xuruuf, wuxuu ka kooban yahay nambaro, wuxuu ka kooban yahay calaamado. Aan ka socono. Marka maxaa laga soo gaabiyaa xarafka CPU oo maskaxda computerka ah? Maxaa laga soo gaabiyey? Central Processing Unit, Central Power Unit iyo Central Power Uniform. Marka waxaa leedahay Central Processing Unit oo P ah ayaa dooranaysaa, farta guduudan. Markasi jawaabta waa midaas saxda ah. Waa maxay virus? Si kale haddaan u dhigno waxaa waaye VIRUS. Waa maxay virus? Virusku waa naqaanaa virus, waa maqasheen in badan. Waa barnaamij wax lagu qoro khalad waaye. Waa barnaamij waxyeelo geysta kana bedelo xogta iyo macluumaadka. Sax waaye, tan fartan guduudan baa saxsan. Ja waxay leedahay waa barnaamij ee hagaajiyo macluumaadka. Intuu ka hagaajinaya macluumaadkaaga dhan u laqaaya. Waa barnaamij computerka ku shaqeeyo. Waa khalad. Virus uu computer ugu shaqeynaya in waxyaalo geysta maahane. Su-aasha kale waxay leedahay maxaa laga soo gaabiyey RAM ama RAM? RAM iyo ROM waa xusuuskeediyaha dibadda iyo waxay ahayd xusuuskeediyaha gudaha. Marka xusuushayaha gudaha iyo xusuushayaha dibadda. Marka aan fiirino, marka RAM waxna laga soo gaabiyey. RAM waxaa waaye random access memory. R waxay taagan tahay random, A waxay taagan tahay access memory. RAM iyo ROM waa kala taqaaniin aan filayaa, haddii kalena fasalka toddobaad ayaa dib ugu noqonaysaa. Su-aasha kale: sidee loo koobiyeeyaa qoraal adigoo isticmaalaya furaha keyboard? Sidee loo koobiya? Markaas ma jiro, alaas yar ma jirto, khalaas tir. Sidee loo koobiyeeyaa qoraal adigoo isticmaalaya furaha xarfaha ama keyboardka? Keyboard ama keyboard sida nii qoro. Horta keyboard aan nii qoro, keyboard waa kaas, keyboard saasay u qoran tahay. Marka keyboard insha Allah waa fahanteen aan filayaa. Si loo koobiyo qoraal waxaa la isticmaalayaa Control plus C ama Control iyo C isla qabo. Plus waa la muujin karaa ama waa la qarin karaa. Yaa adeegsado tamarta dabeesha? Tamarta dabeesha maraakiibta ma maraakiibta waxay isticmaalaan matooro waaweyn.
Diyaaradaha kaba sii daranba, ayagaa ugu badan inay isticmaalaan waxa loo yaqaano doomanka iyo maraakiibta iyo waxyaabaha dhan. Waxay isticmaalaan doomanka waaweyn, waxay isticmaalaan tamarta shidaalka. Marka yaa adeegsada tamarta dabeesha? Jawaabta waa kana: doomaha shiraaca leh, doomaha maryaha ku socda ayaa adeegsada. Kasii soconno su-aasha kale xigta. Sheeg xirmooyinkii ka dambeeyey MS Word 2010. Jawaabta waxaa leedahay MS Word 2020, 2013, 2016-kii. Jawaabta waa kinaa, ba iyo ta iyo ja waay. Jawaabta marka ja waa haystaa intan waay. MS Word 2023, 2026, 13-kii iyo 16-kii ayaa marka ay kala yihiin xirmooyinkii ka dambeeyey MS Word 2010. Sheeg xirmooyinkii ka dambeeyey. Maxaa ka dambeeyey 2010? Maxaa ku xiga de ka dambeeyey? Ka horeeyey iyo ka dambeeyey la kala lahaa. Marka 13 iyo 16 waa. Ka jawaab su-aasha hoos adigoo adeegsanaya jantuuskan. Okay, sawirkaan isla fiirinaynaa. Sawirka waa kinaa. Sawirka waa shaashada keyboardka. Shaashadan aan fiirinaynaa. Marka shaashadan waa aragnay, sax. Marka waxaa nala weydiiyey sheeg magaca ta. Waxaa nala siiyey casekaas, qolofkaas shaashada ku jirto iyo dhaladii. Marka kanala weydiiyey shaashadana la weydiiyey sheeg magaca ta ayanoo leh. Ta'na waa kana. Ta marka laba macno waa yeelan kartaa: screen, mirror, monitor iyo stand. Horta screen guud Cabdi naga daawade. Screen waa shaashadda. Shaashadda marka waxaa arkaysaa in wax kastoo dhala ah ayaa loo yaqaanaa oo laga daawado ama laisku fiiriyo. Okay, screena loo yaqaanaa. Mirror waa miraayadan caadiga oo guryaasha ama markaa labisanaysid, timaha ashriisanaysid, isku fiirsid. Marka screen iyo monitor ayaa isku soo dhow. Marka monitor ayaa leedahay shaashada computerka. Marka sidaas ayay ku noqonaysaa jawaabta saxda ah. Laakiin screen iyo monitor labadooda haddii lagu weydiiyo un shaashad kee doorbidaysaa? Screen waa dhalada teleefonkaada kale, screen loo yaqaanaa. Computerka shaashada screen waa la dhahi karaa, dhalada TV screen waa loo yaqaana, laakiin si qaas ah monitor ayaa loo yaqaanaa. Okay, monitor waxaa kale noqon kartaa kaab galaaska iskuulka. Guud ahaan tamarta waxaa loo qeybiyaa, okay, laba nooc, sax waaye. Saddex nooc maya, waa kala nooc maya. Marka isla fiirino labada nooc maxay kala yihiin. Waxaa la dhahaa tamar gurta oo baaba'da oon soo noqonin iyo tamar maaxato oo la heli karo mar kale. Intaas waa su-aalihii ka doorashada. Isla fiirino qaybtan. Qaybtan waxay ka kooban tahay, way fara badan tahay iyadana. Qaybta labaad, su-aalo toos ah. Xarafkaas hoos la geliyey waa khalad, hakad ayaa loo yaqaanaa, hamza ayaa la rabaa af Soomaaliga kor in la geeyo. Qaybta labaad, su-aalo toos ah, 40 dhibcood wataa. Okay, isla fiirino. Sheeg carabiyada uu ka kooban yahay MS Word 2010, 5 dhibcood. Marka dhibac uu ka kooban yahay arkeynaa. Marka carabiyada waa kuwan, kuwana laga wadaa home, insert, page layout, reference, meel. Waa kuwan home, insert, kuwan. Mid walba hadaa furto waxaa hoos imaanaya kan, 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 kan. Marka kuwaasoo dhan ayaa loo yaqaanaa carabyada. Marka carabiyada uu ka kooban yahay MS Word 2010 waxaa ka mid ah home, insert, page layout, reference, mailing, review iyo view. Dhammaantooda intaad ka daawan kartaa. Mid walba magaciisa halkaas ayuu ku qoran yahay, mid walbana shaqo gooni ayuu qabtaa. Tax habka aad u bedesho jihada bogga, macnaha nashqada u bedelaysid. Jiftax iyo joogtax labadaasa loo bedelaa. Su-aashaas ma cadda, laakiin tax habka aad u bedesho jihada bogga. Jihada bogga marka aad bedelaysid laba nooc baa loo bedelaa. Laba nooc baad u bedeli kartaa hadduu Ilaahay idmo: joogtax iyo jiftax. Waxaa loo yaqaano joogtax iyo jiftax.
Marka joogtax iyo jiiftax maxay kala yihiin? Kanaan iska qurxinaya ralaada. Waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, markaan tago page layout, orientation aan tago, maxaa la portrait iyo landscape. Landscape waa jiif jiif, kan hadda i dooranta oo kale. Portraitna waxaa waaye taagtaagan oo kale. Macnaha sida warqadda aad ka arkaysid, tan waxaa arkaysaa inay jiif jiif tahay warqadda, tan inay taagan tahay. Tan way taagan tahay, tan way jiif jiifta. Marka aan isla fiirino tax habka aad u bedesho jihada bogga. Si loo bedelo, si looga dhigo bogga bog istaagan ama portrait ah, qaabka looga dhigo bogga mid istaagan, raac tilaabooyinkan soo socda. Okay, isla fiira. Marka lambarka koowaad, dooro carabka page layout. Carabyada waa kuwan aan soo sheegay: home, insert, page layout, waa carabyadan. Marka waxaad dooranaysaa halkaas qorantaa page layout. Guja amarka orientation. Meesha waxaa noogu qoran orientation. Orientation aan dhagsiinayna. Okay, kadibna dooro portrait. Portrait waa kaasaad dooranaysaa. Aan ka socono. Marka sidee looga dhigaa bogga mid jif jif ah? Meesha portrait waxaa ka hooseeyey, aan ku noqono, waxaa ka hooseeyey landscape. Landscape aad ka dhigaysaa. Marka intaas lewa portrait iyo landscape isla intii la maraysaa ya. Landscape aad ka dhigaysaa. Okay, landscape. Sidee loo keediyaa documenti cusub? Haddaad macnaa qoraalaad qoratay, documentigan wuu cusub yahay, se u dhigatid mid cusub oo meel ku yaalo, maxaa suubinaysaa? Marka tusaale mid kale oo cusub aan suubinaynaa. Waxaan furaynaa halkan, waxaa dooranaynaa new. Okay, waxaa kale aan suubin karnaa anoo isla qabanayna Control iyo N, bog cusub. Okay, halkan waxaan ku qoranaynaa, waxaan qornayaa arday wanaagsan. Ciwaanka marka arday wanaagsan waxaa qoreysaa arday wanaagsan oo soo kal lahaa, waqtigiisa qaata, balaa balaa, xiisadiisa qaata, macalinkiisa dhimin, waxbarashadiisa ku fiican, noloshiisa maareeya, waalidkiisa ka duceysta. Wax dhow markaa ugu dambeysid halkanaad fureysaa, kadibna waxaa leedahay save. Save aad dhehaysaa documentiga. Markaa save aad dhahdeed, wuxuu ku weydiinayaa meesha documentigan aad dhigi lahayd, meesha documentigan aad dhigi lahayd. Marka meelo badan aad dhigtaa ama documenti desktop. Hadda desktop oo kale markaan saaro, isla ciwaankan oo bixin karaa arday wanaagsan. Waad ka bedeli kartaa PDF, wax walbaad ka dhigi kartaa PDF, wax hartid. Marka documentiga marka sidaa hano aada, save aan dhahayaa. Markaan iska xiro, halkaas ayaa laga xiraa. Halkan waxaa hoosaa dhigaysa, halkan waxaa waa weyneyn iyo yareen waaye, waad weyneyn, waad ku yareyni. Halkan waxaa waa xiris waa. Hadda waan iska xirayaa. Marka su-aashaasaa nala weydiiyey, documenti way save garaysan, alxamdulilah. Sida loo keediyaa documentiga cusub? Keedinta documentiga cusub, keedinta documentiga, raac tilaabooyinka soo socda. Guji file. Filekana la lahaa meeshaas file menu, waxaana ku jiro file. Kadibna save aad ka dooranaysa. Halkan aad furaysaa, ood qori save. Waa kana save iyo save as. Save as iyo save waxay kala duwan yihiin. Save waa midka marka cusub aad qoraysid oo hore wax u jirin. Save asna waxaa waaye flashka oo kale ku save garaysanaysaa, meel kala dhiganaysaa, magac kala siin doontaa, waxbaad ka bedeshay oo kale. Okay, kan inuu ku yaalaa rabtaa. Kadibna save aad dooranaysaa. Guji file, kadibna save ka dooro, kadibna dooro meesha aad rabto documentigaaga in lagu dhigo, kadibna dooro save. Okay, si fudud waxaa u riixi kartaa Control S fura. Marka halkan markaad ku dhufatid save aad dhahayd, an hadda waa noo save garisay, ma naga yeelaayo. Tusaale ahaan kan labaadaan tegaynaa, save as, mar labaad inaan meel kale ku save garayno, halkaasaad tegaysaa, file aad doortay, save aad doortay, kadibna dooro meeshaad ku save garaysan lahayd. Meeshaad ku save garaysan lahayd my document oo kale aan dhahaya, kadibna dooro save. Waa kana saveta kale uu sheegaya, halkaasay ku qoran tahay. Markaa sidaas ogsoonow, cancel naga dheh. Sidee loo bedelaa cabirka bogga, jihada bogga eedkii hore haddana cabirka bogga? Qaabka loo bedelo cabirka bogga waxaa ka mid ah sida tan: dooro carabka layout, sizeka dooro, kadibna cabirka aad rabtid. Page layout aad dooranaysaa, kadibna size meesha qoranta waa kana.
Kadibna cabirkaad rabtid, warqadaha way kala yihiin A4, waxaa kala dooran kartaa letter A5. Markasto warqad sii doortay, envelope, way sii bedbedelayaan. Marka aniga letter noo doornad, letter nagu soo celi. Marka waa kaa qor documenti cusub waan kasoo hadalnay, kasoo hadlayn sooma. Waxaan maraynay sidee loo bedelaa cabirka bogga. Dooro layout, halkaas waay, sizeka ka dooranaysaa, guji size. Marka kadibna waxaa ka dooranaysaa cabirka aad rabtid, fart macnaha warqadda wax lagugu daawacayo. Sidoo kale haddii lagu weydiiyo, tusaale ahaan hadda waan yareeyey, home markaad tagtid farta oo kale lagu weydiin karaa. Fartan oo kale haddaad rabtid inaad weynaysid, halkaasaad waa highlight garaynaysaa. Kadibna meeshan ma aragtay ay ku qoranta 12 ama eedan yariista iyo eedan weynta. Eedan yariista waa sii yaryareen, eedan kalena waxaa weyneyn waay, waad weyneyn kartaa. Sidoo kale inta waxaa arkaysaa numberka inuu sii yaraanayo. Okay, mar waxaa arkaysaa numberka inuu sii weynaanayo markasta sii weynaysid. Okay, 14-keeda igu celi, intaas iska ahaato. Farta waa kale waa arki doontaa. Sidee loo bedelaa cabirka bogga? Qaabka loo bedelaa cabirka bogga waxaa kamid ah dooro carabka layout, tabska waa loo yaqaana layout kasaad tegaysaa, guji amarka size, kadibna dooro cabirka aad rabtid. Okay, inoo weynay, sorry, si shaashada xoogaa noogu bilaarato. Qor sida documentiga loo daabaco. Okay, documentiga noocyo badana loo daabacaa. Sida loo daabaco warqad aad dul taagan tahay, raac tilaabooyinka soo saar ama documenti o dhan waa isku mid. Guji file si aad u tagto muuqaalka backstage, dooro daabac oo printer, kadibna dooro inta koobi aad rabto in aad ka daabacatid ama aad daabacatid. Tusaale ahaan hal warqad maa kasoo baxsanaysa, laba warqad, adi saaxiibka, macnaa hal kitaabaan soo gatay, kitaabka anaa soo gatay, saaxiibkiina waa soo gaday, macnaa laba kitaab waa sooma, laakiin isku ciwaan ah. Saas oo kale marka badinta waa sidaas. Kadibna dooro current page, kadibna okay, warqadda dul taagantaha waa, laakiin waa isla fiirina. Halkaasaad fureysaa printerka, waa kana page layout halkana loo yaqaanaa. Aan furo marka file soo fureysaa halkaas, file marka qaarkood file ku qornaan karo. Okay, halkaasaad fureysaa, printer aad leedahay. Okay, printer markaad dhahdid, file soo furay, printer aan dhahay, file fartaan ku weynay, printer aan dhahay, current page. Okay, waa kana pageka aan rabo kali inaan daabacdo, kadibna okay aan leeyahay. Haddaan rabo inaan hay page hebel oo kale, pageka 15aad oo kale iyo daawac, halkaasaan numberka qoraaya, pageka 15aad oo kale, page 50aad, page koowaad. Okay, all idheh. Marka meeqaan kaaga dhigaya? Inta waxaa arkaysaa hal buug, laba buug, saddex buug inuu kaaga dhigayo, hal warqad, laba warqad, saddex warqad. Boggan oo kale saddex warqad oo isla boggan oo kale, sida inta ugu qoranta qor, sida documentiga oo kale boggan uu yahay oo kale in lagaaga dhiga. Hadeer tiradaa badanaysa, meeqa? 10 qof aanana 10aan ka dhigaya. Okay, halkaas 10aan ka dhigay. Gacanna waa qori kartaa, waan 100 haddaad tihiin 100, 2000, kulli tirada artid oo ardayda loo daawacayo. Inta qaabka imtixaanaadkana waa ogtihiin. Marka sidaas waaye. Su-aasha waa fahamta maleynayaa. Waxaad tegaysaa file, printer aad dhehaysaa, kadibna printer ayaa leedahay, current page waxaa rabtaa ka dooranaysaa. Waxaa jiro print preview, intaad daabacin ka hor iska fiir. Halkan isla file aad tegaysaa, print preview leedahay, boggan suu kugu soo baxayo ayaad fiirinaysaa. Qoraalkii boggan saana kugu soo baxaya. Marka waa aragtaa, waa kaa, soo ma jeedid, saana kugu soo baxaya. Marka aan kuusoo dhaweeyay, waa kaa. Ka soco marka, kadibna current page. Waxaan gudbaynaa habka sameynta taxana dhibca leh. Taxana dhibca leh see loo suubiyaa? Dooro qoraalka aad rabtid, guji falaarta bullets and numbering oo ku taala carabka home. Dooro dhibcaha ama lambarka aad rabtid in uu kasoo muuqdo documentiga. Okay, si aad ugu saartina dhibcaha ama lambarada, dooro qoraalka aad rabtid, kadibna guji isla amarkii bullets and numbering. Okay, isla fiirina. Marka waxaan rabaa inaan bedelo taxana. Su-aashan kale aan ku kordhigaya, su-aasha u fahantin loo fahmo, kanaan ku kor suubinaynaa.
Bullets numbering su-aasha oo kale, inta oo kale labadan aan kusoo bina. Hadda Roman number ay noo tahay. Qoraalkaa rabtid inaad number ka dhigtid, waan qabanaynaa, waan highlight garaynaynaa. Markaa highlight garaynaysid, halkana qabani, waa waad ku jiidi, waa taqaanaa highlightkana loo yaqaanaa. Okay, maxaa suubinaya marka? Waxaan tegaynaa saan u suubino numbering. Mar walba waxaad tegaysaa homeka. Homeka markaad dooratid, halkan waxaa kuu qoran bullets ayaa kuu qoran, kana numbering waay ujeedo. Marka bullets markaan dhaho, calaamadahan iyo kuwa ka badan inta kusii jiro halkan kusii dhufanaysaa, calaamad badan oo kusoo baxay ayo calaamad. Marka hadda waxaan doonaya inaad tickta saaro, tick calaamadaas tick ay qormayso. Haddaan rabo waxaan ka dhigi karaa calaamadan, Allah mustacaan, kanaad ka dhigi karaa oo isbedelin. Haddaa rabtid kanaad ka dhigi kartaa aka. Marka sidaas ayaad ugu bedeshay qaabka numbering looga dhigo iyo bullets. Haddaan bullets subiyey, numbering markaa rabo halkanaan tegaya, numberkaan raba aan ka dhigaya 1, 2. Okay, inta fiiri, waxaa markaasaan ku dhuftay, waxaa noo soo baxay 1, 2. Okay, oo calaamada xariiq ku jirto. Haddaan rabno xariiq la-aan oo dhibic aan rabnan, halkaasaan ka dooranayna. Waa ka isla waxaa noo soo baxay 1, 2, 3. Okay, numberadii ayaa noo soo baxay. Marka aan ka bedeleyna, sideeda noogu soo celi. Marka su-aasha kale, qor afar nooc oo kamid ah noocyada tamarta. Marka noocyada tamarta way fara badanta, afar kamid qoraa lagu dhahay. Marka tamarta qoraxda qor, ma tamarta dabeesha maad qoreysaa, adig ku jirtaa tamarta biyaha, tamarta shidaalka, tamarta danabka, tamarta kulka, tamarta kiimikada iyo tamarta nuclearka. Way badan yihiin tamaraha. Marka sideedan, okay, sagaalkan sideed waay, sideedas nooc ayaad sheegaysaa. Marka sidee ay reer miyigu ugu faa'iideystaan tamarta qoraxda? Okay, su-aasha aan fiirin dhinacan igu soo bixi. Sidee ayay cimiladu saameyn ugu leedahay tamarta qoraxda? Qoraxda iyo cimilada, mar waxaan ognahay cimilada inuu roob da-ayo, jawigu kala degan yahay. Mar waxaa arkaan qorax zaaid inay jirto, mar ceryaamo, mar jawiga. Marka mar walbo ma saxno, mar dabeel zaa'idaa jirto. Isla fiirina marka sida ugu macquulsan. Marka sidee ayay cimiladu saameyn ugu leedahay tamarta qoraxda? Qoraxda waa isha tamarta ugu weyn dunida, taasoo qoraxda waa isha tamarta taasoo wada ama kaxaysa nidaamka ee cimilada dhulka. Nidaamka cimilada dhulka waxaa wado ama ku shaqa leh qoraxda, waayo bixitaanka geedaha ee baxayan, photosynthesis ama photosynthesis, waxay ku xiran tahay qoraxa in la helo. Laba marxalo, dark stage iyo light stage, ama independent iyo dependent light. Marka waa ognahay sidoo kale cusbada iyo waxyaabaha dunida qorax lagama maarmo. Qodobka koowaad waxaa la qoraxda waa isha tamarta taasoo wada ama kaxaysa nidaamka cimilada dhulka. Waan fahnay. Shucaaca cadceedda waxa uu diiriyaa jawiga. Waa shucaaca qoraxda kasoo baxa dhulka wuxuu ka dhigaa kuleel, wuxuu diiriyaa jawiga oo waxa uu soo saaraa qeybaha dabeesha ee dunida. Okay, halkaas ayaan uga bixinaa. Waxa ay qaabaysaa cimilada dhulka. Marka qoraxdu waxay qaabaysaa cimilada dhulka. Mar qaarkood waxaa jirto qorax madoobaad, mar qoraxdii daciif noqotay, hogaami iyo daruuri waxyaabo. Marka isbedelo badanaa jiro. Aan isla fiirino marka su-aasha kale. Sharax qaabka looga dhaliyo dhismo biyo xireen tamarta danabka. Macnaha tamarta danabka sidee loogu dhaliyaa biyaha dhexdooda, sidee loogu dhaliyaa koronto waay. Sharax qaabka loogu dhaliyo dhismo biyo xireen ah tamarta danabka. Isla fahni. Okay, iyadoo sharaxaad kooban waa kana. Waxaa loogu dhaliyaa in la dhiso biyo xireen lagu xanibayo biyaha. Okay, waa jumladii koowaad. Kadibna loo furo marino, ilbaabo ama wadooyin ay biyuhu xawaaro sare ku maraan. Marino, jidad macnaha ay biyuhu xawaaro sare ku maraan. Biyahaas xooga ku socda waxa ay wareejinayaan turbiino, muraaxada macnaha turbiino wareejiya danab. Marka turbiinadaas markay wareegsadaan waxay wareejinayaan danab. Dhaliyaal, danab dhaliyaal soo saara tamarta danabka ama korontada. Isla fahno maleynaa taas. Qaybtan Sawir waaye, jantus waaye, gunti gabagabadan soo maraynaa, iska dulqaata. Qaybta saddexaad isku aadi, isku aadis waaye, isku aadis, isku aadis waaye. Ka jawaab su-aalaha soo socda adigoo adeegsanaya jantuuska hoose. Sawirkan feere, nambaradana arkaysaa, inta ka bilaabanaysa 1, 2, 3. Su-aalaha lagaa weydiin doonaa. Marka su-aalaha lagaa weydiiya ad ka jawaabaysaa. Okay, adigoo isticmaalaya jantuuska sare waa kan, sheeg magacyada loo yaqaano lambaradan. Nambaradan lagu weydiiyey maxaa loo yaqaanaa? Saa ogsannahay, sawirkan lambarka koowaad waxaa waaye, iskasii ogow, file waaye, file menu loo yaqaan ama office button. Lambarka labaad ee lagu weydiiyey waa horizontal ruler. Lambarka saddexaad ee lagu weydiiyey waa title bar. Lambarkan afraad waa taskbar ribbon. Lambarka shanaad waa text area iyo document. Okay, intaa ka aragna. Marka ka jawaab su-aalaha soo socda adigoo isticmaala jantuuska hoose, adigoo isticmaalayo. Okay, su-aalihii aniga jawaabahan qoranay. Okay, lambarkaas waan ku noqonaynaa. Arjac, ku qor magacyada sawirada hoose ku xusan qeybaha computerka loo qeybiyo hardwareka. Okay, kana aragnay bahalkan maxaa la external hard disk. Hard diski waxaa la lahaa, su-aasha kore aan usoo noqonaynaa iyadoo faahfaahsan. Hard diski waxaa waaye meesha xogta lagu shubto, lagu keediyo dokumentiyada wixii lamid ah. Sawirkan kale noola weydiiyey maxaa la lahaa? Waa printer ama madbacad wax lagu daabaca waay. Kan waa headphone, sameecadda dhegta la gashto marka wax la duubayo ama wax la dhegeysanayo. Kan waxaa la lahaa flash, waa san xogta kii nii sheegayo, waa xogta lagu kala qaato, filmaanta, codadka, fiidiyoyaasha, sawiraanta, document, waxyaaba badan lagu qaato. Kan waa keyboardka uu sheegay ama looxa furaha waa kan. Halkaas ayuu ku dhammaaday. Marka waxaan isla fiirinaynaa su-aashan jawaabta aniga aan soo qoray meeshaan kasoo helay. Marka isla imtixaankii ayaan dul tegaynaa hadduu Ilaa idmo. Imtixaanka asalka marka isla fiirino, backino dheh. Okay, examka waa kana, direct fur. Okay, imtixaankan wuxuu ahaa 2022. Waxaan tegaynaa technology, Ilaa idmo, science asalka. Raac, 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 raac. Waan raadinaynaa, Control F noo dheh, technology. Okay, waxaan maraynaa, waa kana sawirka. Marka teknolojiyadda waan joognaa, su-aalihii waa kuwan. Sawirka waa kana, kana la weydiiyey kan sameyn. Okay, kan maaha imtixaankan maaha, xeer bosgal. Ugu dambeyn waxaan soo raadinay imtixaankii, waa kana. Marka su-aalaha nala weydiiyey, qeybaha, qeybta saddexaad, isku aadis. Ka jawaab su-aalaha soo socday waa isticmaalaya jantuuska hoose. Okay, jantuuska waa kana, sawiraantaas waxaasoo ku yaalo. Su-aasha waa kana. Marka adigoo isticmaalaya jantuuska sare, sheeg magacyada loo yaqaano lambaradan. Okay, lambarka lambar 5 maxaa loo yaqaanaa? Lambarka koowaad waxaa waa lambar 5, lambar 8, lambar 3, lambar. Okay, marka lambar 5 aan tagno. Lambar 5 waa kana, lambar fiiri, 1, 2, waa kana. Marka lambar soo tir, lambar 5 halkan ayuu ku yaalaa halkan. Marka magaceed, Marka magaceedana waa idin sheegay, magacyadaas lambarkaasaan raadineynaa. Waxaan idin muujinayaa sawir waxaa jiro oo aan meeshan ku xusay, bal sug wax yar. Su-aashii jawaabteeda markaan fiirina, waa kana nambarada lagu weydiiyey. Lambar 5 waa office button. Lambarada intay ku yaalaan waa kana, mid walba raac: window, horizontal, ribbon, cursor, vertical. Meeshan waa document information, text area meesha wax lagu qorto. Status bar waa meeshan hoose, status bar kan kor waa title bar loo yaqaana. View buttons, badhamada wax laga bedel. Marka arki doono yareen iyo weyneyn, waxaanoo dhan oo documenti waa. Marka su-aashaas marka waa isla fahanaan filaya. Nambaradan marka waa kaa, imtixaankii waa kaa, halkaasoo noogu dhammaaday. Nambarada waa kuwa. Marka imtixaano badan oo ku hoos jiro, way badan yihiin imtixaanaadka idin soo wada hadduu Ilaahay idmo. Imtixaano badan oo la galaa jirto, maadooyinka cilmiga bulshada, sayniska, maado badan. Hadda oo kale tan waxaa waaye maadada Soomaaliga waaye. Imtixaanaadka insha Allah, sheekooyin waxaasoo dhan waa idin soo diyaarin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin rajeynayaa inaad ka jawaabtaan su-aalihii lambarada nila weydiiyey. Waa kaay, halkan aan kugu qoray file menu, horizontal, title bar, taskbar. Marka waxaan soo rarayaa hadduu Ilaahay idmo su-aashii naftarkeedaan soo rarayaa, waxyar kaadi. Su-aalaha markaan fiirinay jawaabahooda ayaan hoos kugu qor, lambaradan kuugu yeelay. Su-aasha shanaad, su-aasha sideedaad, saddexaad, labaad, 15aad. Marka halkaas ka fiirso su-aashaas la weydiiyey si lambar 5 maxaa loo yaqaana. Marka jadwalkaas aad ku noqotid, waa file menu, office button waa loo yaqaana. Su-aasha lambarka sideedaad lagu weydiiyey horizontal ayaa loo yaqaanaa, title bar, task bar. Sawirka markaa isla fiirino, su-aasha waxaa waa 5, lambar 5 marka lagu weydiiyey intaa lagu weydiiyey. Markaa fiiri sawirka, sawirka waa kana, waa halkan, halkaas waaye, lambarkaasa kugu cad. Maxaa la dhahaa? Hoosaan kugu qoray, iska fiirso. File menu lambar 8 lagu weydiiyey maxaa loo yaqaan? Horizontal ruler, mastarada waaye. Waa kana lambar 8, raadi, waa kana lambar 8, waa kana mastarada waaye, kan waaye meeshan, kan mastaradaas waaye. Marka su-aalahaas iyo sidaas ayaad uga jawaabaysaa hadduu Ilaa idmo. Nambaradooda waa kuwa. Cashirkan halkaas ayuu noogu dhammaaday. Kulanti wacan wanaagsan insha Allah, kheyr badan ayaan rajeynaya.